Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kaga hadlo in laba mawduuc oo muhiim ah oo ku saabsan Gmailka. Mawduuca koowaad oo ah sida ugu fudud ee passwordka Gmailka loo bedeli karo ama loo bedelo. Marka practical waan samayn doonaa. Mawduuca kale waa mawduuc digniin ah oo asagana sidoo kale khuseeya ama uu ku saabsan yahay Gmailka. Kaas marka dib aan u dhigi doonaa. Waxaan ku hormarayaa qaybta sida ugu fudud ee passwordka Gmailka loo bedeli karo ama loo bedelayo. Okay, waxaad samaynaysaa marka ugu horeysa waxaad furaysaa Gmailka. Okay, marka Gmailka markaad furto, waxaad ka tegeysaa ama waxaad tegeysaa qaybta profileka, sawirka saaran qaybta kore. Okay, halkaas markaad ku dhufato, markaad doorato, waxaad kasii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay "Manage Google account". Okay, markaad doorato "Manage Google account", waxaad raadinaysaa qaybtaas, aad ka raadinaysaa meel ay ku qoran tahay security. Okay, security markaad dooratid, marka waxaad kasii dooranaysaa, waxaad raadinaysaa qaybta hoose. U deg wax yar. Markaad u degto qaybta hoose, waxaad ka dooranaysaa meel ay ku qoran tahay password. Okay, password markaad dooratid, marka waxaa kuu soo baxaya labadaas qaybood oo kale ah new password iyo confirm new password. New passwordka waxaad gelinaysaa marka passwordka cusub ayaad gelinaysaa, passwordka cusub ayaad gelinaysaa. Markaad geliso kadib, waxaad dooranaysaa marka haddana mar kale confirm new password. Mar kale kii hore aad gelisay ayaad marka aad gelinaysaa mar kale. Okay, marka qaabka ugu fudud ee passwordka loo bedelayo marka waa kaas. Kadib waxaad kusii dhufanaysaa marka change password. Kadib passwordkaada marka wuu isbedeli doonaa. Laakiin qaabkaas waxaad isticmaali kartaa keliya marka Gmailka uu ku kacsan yahay telefonkaaga. Tusaale, dad qaar waxaa jiro Gmailkooda mar hore ay ku kiciyeen mobilkooda uu ku shaqaynayo, laakiinse weli laga yaabo inay passwordkooda ay ilaabeen, rabaan inay passwordka ay bedelaan. Kaas marka wuxuu ku anfacaya markaas oo kale aad marka hadda aad samayn kartaa sida loo bedelayo passwordka, sida ugu fudud ee loo bedeli karo. Qaabab kale waa jiraan, laakiin qaabkan hadda aan sharxay waa qaabka ah marka mobilkaaga uu ku kacsan yahay Gmailkaaga, laakiinse passwordka aadan xusuusnayn, aad ilowday macnaha, markaas ayaad samayn kartaa. Okay, qaybta kale xigta waxay tahay aan rabo digniinta ah muhiimkana ah aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay Gmailka, Gmailada qaar, fariimaha qaar lagu soo diro, kuwan oo kale iska ilaali. Halkaas aan ku soo saaray kuwaas oo kale. Tusaale, waxaa saaran calaamad risk ah ayaa saaran oo dangerous ah. Badanaa emailadaas oo kale waxay galaan qaybta spamka ayay galaan. Iska ilaali. Marka haddii aad furto, marka waxaad arki doontaa kuwan oo kale. Bal fiiri. Okay, haddii aad furto marka, reply ha samayn, yani ha u jawaabin, sababtoo ah waxaa lagaa rabo waa jawaabtaas. Haddii mar aad u jawaabto, waxa waaye Gmailkaaga waa ku daayey oo macnaha waa lala wareegaya macnaha. Okay, waxaad samaynaysaa marka waa kaas. Bal fiiri Gmailkaas hadda aniga la iisoo diray oo kale. Waa furay, waxaa ku qoran, bal fiiri, "This message seems dangerous." Macnaa fariintan waxay u muuqataa mid halis ah. Gmailka asagaa kuu sheegaya waxyaabaha qaar. Okay, wuxuu leeyahay marka "Similar messages were used to steal people's personal information." Macnaha fariimahan oo kale waxaa loo adeegsaday, buu yidhi, in lagu xado dadka macluumaadkooda gaarka ah. Okay, wuxuu leeyahay marka "Avoid clicking links." Iska ilaali inaad linkyadan oo kale aad click siiso macnaha, ama sidoo kale in linki lagu soo dirayba oo Gmailka lagu soo diro ama meel walba lagu soo dire, inaad iska ilaaliso inaad linkigaas aad gujiso. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa Gmailka moogta. Haddii marka Gmailka lagugu soo diro link noocan oo kale ah, iska ilaali in linkiga aad gujiso ama click aad siiso. Sidoo kale wuxuu leeyahay marka waxaad kaloo iska ilaalisaa "Avoid downloading attachments." Iska ilaali inaad dejiso waxa ayaga ay kuu soo direen, emailadan oo kale wax laguu soo diray, ama PDF ha noqdo ama attachment kale, sawir, image ha noqdo ama muuqaal video ha noqdo, iska ilaali inaad dejiso. Okay, wuxuu kaloo leeyahay marka or ama replying with personal information. Sidoo kale waxaad iska ilaalisaa avoid replying with personal information, inaad ka jawaabto ama inaad qofka aad siiso jawaab ah macluumaadkaada gaarka ku ah, inaad qofka aad la wadaagto, iska ilaali. Marka waxyaabaha noocaas oo kale dhan iska ilaali. Marka emailka noocan oo kale ah waxaa waaye risk ayaa ku qoran, waa halis. Xitaa calaamadda waxaa saaran red ah, guduud ah ama casaan ayaa saaran. Marka waxyaabaha caynkan ah, emailada noocan oo kale haddii lagu soo diro, fadlan Reply ha u gelin oo ha u jawaabin. Guud ahaanba email adiga aadan aqoonin ha u jawaabin, linkiya aadan aqoon u lahayn click ha siin oo ha gujin oo Gmailka lagugu soo diro. Marka labadaas mawduucan jeclaaday inaan idinla wadaago oo almuhiim isleeyahay xogaha waa laga faa'iidayaa. Waa mahadsantihiin. Ha ilaawin muuqaalka inaad like garayso, sidoo kale kanaalkan haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe aad saarto. Waa mahadsantihiin. Waa inoo mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.